Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo milatari geysay gobolka Gedo, labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan yeeshay islamarkaana meel mariyey sharciyo cusub, iyo weliba Mareykanka oo ka walaacsan awoodda gantaalada Xuutiyiinta Yemen. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownaya golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba sohdiinta. Sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xeerkaani ogolaaday dhammaan xildhibaanadii iyo senataradii xaadiray kulankaasi oo gaarayay ilaa 173 mudane. Mana jirin xildhibaano diiday ama ka aamusay. Waxa uu yidhi guddoomiyuhu, kooramku wuxuu ahaa 173 mudane, cid ka aamustay ma jirin, cid diidayna ma aysan jirin, dhammaan waxay ku codeeyeen wada ogol. Sidaasi daraaddeed waa ansax xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xaduudaha, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay akhrinta labaad ee xeerka ururada ama xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee doorashada dadweynaha ka qeybgalaya, si loo helo xeer qeexaya oo baarlamaanku uu codeeyo. Kulamada baarlamaanka oo uu horey u dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dardar ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorashada qofka iyo codka ah ee ay go-aamiyeen xubnihii golaha wadatashiga qaran. Qorshahan ayaa dhaliyey xiisad xoogan kadib markii ay ka biyo diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa tallaabada uu qaado baarlamaanka Soomaaliyeed oo leh go-aanka ugu dambeeya ee lagu jiheynayo doorashooyinka soo socda ee dalka. Puntland iyo Jubbaland aada ayay uga biyo diidan yihiin qorshahan, iyagoo ku sifeeyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay jebisay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana aysan aqbali doonin natiijooyin kastoo kasoo baxa kulamadaasi. Dhanka kalena, madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland iyo wadamada dariska qeybtooda ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, xubnaha wasiirada iyo madaxda Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa siyaabo kala duwan ooga tacsiyeeyey geerida kadiska ee xalay ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Silaanyo ayaa soo hogaaminayay Somaliland intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2017-kii. Allaha u naxariistee wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii buddhigay islamarkaana aasaasay xisbiga talada kasii degaya ee Kulmiye oo laba kal xilli soo hogaaminayay Somaliland min 2010-kii ilaa 2024-kii. Waxaana la filayaa in aas qaran loogu sameeyo Hargeysa dhowaan marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhanka kalena, maamulka Oromiya waxaa lagu eedeeyey inay si qasab ah ku dibad bixiyeen shacabka si ay uga horyimaadaan jamhadda ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya ee Ola. Kumanaan qofood ayaa dibadbaxyo kala duwan ka kala dhigaya gobollo dhowr ah oo dhaca deegaankaasi Oromiya. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in jamhadda Oromada ee Ola ay ka daayaan dadka xasuuqa ay ku hayaan, sidoo kalena ay nabad qaataan, gobolkaasi Oromiyana nabad kusoo dabaalaan. Waxa ay ka dalbadeen dowladda iyo maamulka Oromiyaba inay soo afjaraan colaadda sii fogaatay ee ka taagan deegaankaasi Oromiya, islamarkaana jamhadda Oromada ee Ola Ama la wiiqo awooddooda ama miiska wadahadalka lala tago oo dagaalka loo bedelo wadahadal iyo halgan aan hubeysneyn oo jamhadda Oromada ee Ola ay ka bilowdo gudaha dalkaasi Itoobiya. Gobolada bariga Shawa, galbeedka Shawa, galbeedka Qalamwaleega iyo weliba gobolka Guji ayay dibadbaxyadii ugu badnaa ka dhaceen shalay, kuwaas oo dadku ay ku dalbanayeen in la joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee ka taagan gobolkaasi Oromiya. Maamulka Oromiya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dibadbaxyadaasi oo ay shacabka ku qasbeen inay isugu soo baxaan banaanada iyaga oo diidaya jamhadda Oromada ee Ola iyo dagaalada ay ka wadaan deegaankaasi Oromiya. Dhaleeceyn xoogan kadib, maamulka Oromiya waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu arrimahani ku beeninayo, isaga oo ku tilmaamay inaysan jirin wax saameyn ay ku yeesheen dibadbaxyadaasi, dadkuna ay xaq u leeyihiin inay dhigtaan dibadbaxyo nabadeed iyaga oo aan wax dhibaato ah geysan karin, dowladduna ay ku qasban tahay inay fuliso dalabka dadweynaha iyo codsiyadooda. Xafiiska warfaafinta maamulka Oromiya oo soo saaray warmurtiyeed dheer ayaa ku beeniyey dhaleeceyn kulul oo uga timid xisbiyada mucaaradka iyo weliba xubno kasoo horjeeda maamulkaasi Oromiya. Xisbiyada mucaaradka ah ee Oromada ayaa ku eedeeyey maamulka Oromiya inay sameeyeen dhalinyaro qaab raxan raxana u abaabulan oo ay lacaga u qeybiyeen maamulka Oromiya, kuwaasoo soo abaabulayay dibadbaxyadii shalay ka dhacay gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Oromiya. Jawaar Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC ahna siyaasi kasoo horjeeda qaabka ay wax u wado xukuumadda Abiye iyo maamulka Oromiyaba, xabsina ku mutay oo muddo 2 sano uu ku xirnaa jeelka Khaliti, aragtidiisa iyo abaabulka shacabka ayaa qoraal dheer ka diyaariyey arrintaani, waxaana uu ku eedeeyey maamulka Oromiya in shacabka aysan qasbin oo ay ka daayaan tacadiga. Waxa uu Jawaar Maxamed sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka Oromiyaba aysan diyaar u ahayn inay la hadlaan jamhadda Oromada ee Ola oo xal nabadeed lagu soo dabaalo xiisada ka taagan deegaankaasi Oromiya. Waxa uu soo qaatay tusaalooyin dhowr ah, isaga oo sheegay in wadahadaladii wareegii saddexaad ee la filayay inuu ka dhaco dalkaasi Tanzania ay dhankooda ka socon weyday dowladda dhexe iyo maamulka Oromiya, islamarkaana jamhadda Ola ay diyaar u ahayd inay la gasho wadahadal wareegii saddexaad. Jawaar waxa uu sheegay in Ola ay markastaaba diyaar u ahayd in xiisadda lagu dhammeeyo si nabad ah, halka dowladda dhexe iyo maamulka Oromiya aysan xilligaani diyaar u ahayn in ay soo gebagabayso xiisadda gobolka. In la kala awood bato oo qolo ka mida la maquuniyo ayayse qorshahoodu tahay dowladda dhexe, halka reer galbeedka iyo daneeyayaasha gobolka ee doonaya in xiisadda la dhammeeyo ay ku qancisay dowladda Itoobiya inaysan jamhadda Ola diyaar u ahayn nabad, dowladduna ay qaaday tallaabooyin ay ku sugaysa amniga gobolka. Qaar badan oo jamhaddaasina ay laayeen oo awooddooda ay wiiqeen, kuwana ay isa soo dhiibeen, inta hartayna ay filayaan inay isa soo dhiibi doonto, sidaasi darteedna aan loo baahnayn wax wada hadal ah, ayuu yiri Jawaar Maxamed oo eedeynaya dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba. Jamhadda Oromada ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya ayaa dagaal xoogan kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya, waxaana ay sii kordhiyeen duulaanadooda gobolkaasi Oromiya, iyaga oo meelo badan kaga hor yimid ciidamada dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii ay u daateen xeryo ciidamada militarigu ku lahaayeen magaalada Wajaale ee waqooyiga Shawa, halka ah oo ay ku dileen in ka badan 50 askari iyo xubno ka tirsan maamulka Oromiya ee degmadaasi. Dagaalada waxaa u dheer go'doomin dhaqaale oo ay jamhaddaasi ku sameysay gobolkaasi Oromiya, iyadoo meelaha qaarkiis kusoo rogaysay cunaqabateenno, halka wax soo saarkii warshadaha qeybo ka mida Oromiyana ay hoos u dhaceen. Dalxiiskii inta badan gobolkaasi Oromiya ayaa sidoo kale isna hoos u dhacay, halka bunkii laga soo saari jiray beeraha gobolkaasina ay iyaduna jamhaddu ka cunaqabateysay Maamulka, maadaama ay gobolada inta badan ay kasoo go-aan bunku ay aada uga dhaqdhaqaaqaan jamhadda Oromada ee Ola, dagaalo xooganna waa ay ku qaadaan goboladaasi, halka qaarkoodna ay kala direen iskaashatooyinkii ka shaqeyn jiray soo saaridda bunka. Si guud xaaladda deegaanka Oromiya ma xasiloona, waxaana loogu baaqay dhinacyada inay miiska wadahadal ka tagaan, sidoo kalena xiisadda ay ku dhammeeyaan si nabad ah. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh ku daabushay gobolkaasi Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya gobolkaasi geysay ciidamo milatari ah oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaa, taa oo loo arko tallaabo milatari oo ka dhan ah Jubbaland. Ciidamadan oo ka tirsan qeybta 43aad ee xoogga dalka ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo lasoo warinayo inay fariisimo cusub ka sameysteen ciidamadu. Saraakiil ka tirsan milatariga ayaa sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey inay qaadi doonaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo diiradda saaraya qeybta koonfureed ee dalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dib u dejinta ciidamadani aan lagu wargelinin Jubbaland oo haatan khilaaf xooggani uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaa oo ka dhashay sidii loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata in dowladdu qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana Jubbaland, waxaana sidaan oo kale horey u sameeyey Farmaajo oo ciidamo ku qabsaday gobolkaasi Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhashay ciidamada ay dowladda dhexe geysay aagga degmadaasi Ceelwaaq. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeeray dhinaca Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqa milatari ee ay dowladdu ka bilowday gobolkaasi Gedo. Dadka ayaa isweydiinaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku wajahan kooxda Al-Shabaab sababaha ay uga bilaabeen Gedo, islamarkaana ay uga soo baxeen qeybo ka mid ah Jubbada Hoose, gaar ahaana aagga Buulo Xaaji oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Marba haddii ciidamada xoogga dalka ay la dagaalamayaan Shabaab, maxaa kala fadilay Shabaabka ka dagaalamaya Gedo iyo kuwa ku sugan Jubbada Hoose? Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa kusoo aadaya kadib markii ay guuldareysteen dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya si la isugu soo dhaweeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Mana jirto ilaa ay hadda wax kasoo naasa caddaaday dhexdhexaadintaasi. Shalay Jubbaland ayaa kasoo qaaday garoonka Kismaayo ciidamo badan iyo gaadiid ay geysay si xiisadda loo qaboojiyo, balse saacado kadib waxaa lagu baraarugay ciidamadan tirada badan ee laga dejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, iyagoo aan lagala tashanin maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya weli waxa ay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoon kala tashanin maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka labadaasi maamul ay gaashaanka u daruureen waxa ka socda Muqdisho, islamarkaana aysan aqbali doonin go-aan kastoo lagu mijaxaabinayo dastuurka dalka iyo wixii heshiiska lagu ahaa. Labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa meel mariyey maanta xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, taas oo khilaafkeedu weli uu taagan yahay, balse Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inaysan arrimahaasi u joojin doonin oo ay howlaheedaas sii wadan doonto. Aad ayaa looga cabsi qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal ka ridda Jubbaland oo ay xoog ku muquuniso Axmed Madoobe, walow Axmed Madoobe uu kasii gaashaantay oo ciidamadiisa uu isku dubaritay una sii diyaargaroobay howlgal kasta oo uu ku difaacanayo maamulkiisa Jubbaland. Dhanka kalena, Suudaan waxaa isa soo taraya dadka ku geeriyoonaya dagaalka muddada ka socday dalkaasi Suudaan. Tirokoob iyo xog aruurin lagu sameeyey waxyeeladii ka dhalatay dagaaladii ka socday Suudaan ayaa lagu sheegay in aan horey looga sheegin xogta rasmiga ee dagaalka ka socda Suudaan muddada sanadka iyo dheeraadka.
Waxaa la xusay in tirada rasmiga ee dadka ku geeriyooday ay aada uga badan tahay inta la baahiyey, iyadoo saddex meelood laba meel la qariyey dadka ku geeriyooday colaadaha, cudurrada iyo gaajada ka dilaacday Suudaan sanad iyo dheeraadka. Natiijooyinkan ayaa ka yimid warbixin ay soo saareen cilmi baarayaal ka tirsan Iskuulka London ee Nadaafadda iyo Daawada. Waxay ogaadeen in 14kii bilood ee ugu horreeyay ee iska horimaadka intii u dhexeysay Abriil 2023kii iyo Juun 2024ka ay ku dhinteen in ka badan 61,000 oo qof, sababo kala duwanna ay ugu geeriyoodeen Khartuum, taasoo 50% kor u dhaafaysa heerka dhimashada dagaalka ka hor. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen inay ahayd daraasadii ugu horreysay ee lagu qeexay qaababka dhimashada xilligii dagaalka ee Suudaan oo dhan, iyo weliba in la bixiyo qiyaaso la taaban karo oo ku saabsan dhammaan sababaha keenay dhimashada ee gobolkaasi Khartuum. Cilmi baarayaasha waxaa kaloo ay soo aruuriyeen xogaha sida ay baahiyeen qaar ehelada dadka geeriyooday, qaarkood qoraallo iyo sahan baraha bulshada lagu wadaagay ayay ka soo aruuriyeen, halka qaarkoodna ay ka soo aruuriyeen warbaahinta dalkaasi oo daabaceysay dadka ku waxyeelooday. Isugeyn wadarta waa ay ka badneed inta ay baahisay dowladda Suudaan iyo weliba tirooyinka rasmiga ah ee ku geeriyooday dagaalada Suudaan. Daraasaddu waxa ay ku sheegeen guddigani in inta badan dalka inta colaadaha ay socdeen sababo kala duwan ay dadku u dhimanayeen, qaar cudurro dilaacay ayay u geeriyoonayeen, halka qaarna ay gaajo ugu geeriyoonayeen waddankaasi Suudaan. Dhimashada dagaalada waxaa ugu darnaa oo laga diiwaan gashay gobolada Kordofaan iyo weliba Daarfuur oo u muuqata in dadkoodaas aada loo xasuuqayay. Heerka dilalka baaxadda leh ee ka dhacayay gobolada Kordofaan iyo Daarfuur waxay muujinaysaa mid xasuuq ah iyo in dadkaasi qaabo badan loo laayay iyagoo laga faa'iideysanayo colaadaha sokeeye ee ka socda dalkaasi Suudaan, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen guddigani baaritaanka waday. Dagaalada ayaa bilowday Abriil 2023kii, waxaana uu u dhexeeya hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ama Damcu Sariic Maxamed Xamdaan Dagalow Xameeti. Bishii lasoo dhaafay, quburro Qaramada Midoobay ka socday ayaa ku eedeeyey dhinacyada dagaalamaya inay isticmaaleen tallaabooyin ka dhana xaquuqda aadanaha, iyagoo go'doomin iyo gaajaba u dilaya shacab sii cagacageynaya 25 milyan oo rayid ah, islamarkaana go'doonsan kuna go'doonsan gobollo dhowr ah oo dhaca dalkaasi Suudaan. Dhanka kalena, Maraykanku waxa uu ka walaacsan yahay awoodaha gantaalada ay helayaan Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ee maamusha qaybo badan oo dalkaasi Yemen ah ayaa helay hub badan oo casri ah oo ay ku jiraan gantaalada meelaha fogfog gaari kara, kuwa ah oo ay u adeegsadeen weeraro ka dhan ah maamulka Israa'iil iyo dowladda Maraykankaba. Gantaalada ay adeegsanayaan Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay yihiin kuwo awood badan oo geysan kara waxyeelo badan, waxa ayna gantaalada kooxdaasi ay ku fulisay weeraro ka dhana Israa'iil, iyadoo oo garab istaag u muujinaysa xaq u dirirka Xamaas. Madaxa iibka hubka ah ee waaxda difaaca dowladda Maraykanka Bill ayaa sheegay inuu aada uga naxay awoodda badan ee gantaalada ay haystaan Xuutiyiinta Yemen, waxaana uu xusay in gantaalada kooxdaani ay haystaan ay yihiin kuwo laga naxo oo halis badan. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay injineer iyo fiisigiste, waxaana ku dhex jiray gantaalada, xirfadeedoo dhanna waa intaas. Waxa aan arkay waxa ay Xuutiyiintu sameeyeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waa wax aan dhab ahaantii ka naxay," ayuu yidhi Bill. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen ayaa taageero lixaadle ka hesha dowladda Iiraan, waxaana ay sidoo kale kooxdaani haystaan injineero iyo khuburo u farsameysa hubka qaar, gaar ahaana gantaalada ay mararka qaar u adeegsadaan howlgallada. Xuutiyiinta oo awoodooda tusay Maraykan iyo Yuhuud ayaa bilihii ugu dambeeyey waday howlgallo ka dhana dowladahaasi, waxaana ay kala xireen Oo isbaaro adag ay u dhigteen maraakiibtii isticmaalaysay biyaha Badda Cas, iyagoo kuwa ay ku tuhmayaan inay gacansaar la leeyihiin Maraykanka iyo Yuhuudda quusinaya lana dhacaya gantaallo. Weli awooddooda dhinac waa loo dhigi la'yahay Xuuthiyiinta, kuwaasoo mararka qaar weeraro gantaallo ah ku qaadaya gudaha Israa'iil. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadeen dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa Jimcihii bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si looga hortago wax uu Biden ku tilmaamay khatarta iyo iskaashiga ku dhisan xasilooni darrada ee ka dhexeysa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalkan ka sheegay kulan docoodyo uu Jimcihii la qaatay dalka Peru, kulan ay yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan. Mas-uuliyiintan ayaa Peru u jooga ka qaybgalka shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee Aasiya iyo Pacific, waxaana wadahadaladii shalay ay imaanayaan xilli uu jiro walaac xoogan oo laga qabo iskaashi milatari oo sii kordha oo u dhexeeya Ruushka iyo weliba Waqooyi iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Kulanka Biden uu la yeeshay madaxda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa noqon doona kiisii ugu dambeeyey ka hor inta uusan xafiiska Aqalka Cad u banaynin madaxweynaha dooran ee Maraykanka, Donald Trump. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.